Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi oo soo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare ee gobollada waqooyi. Ra'iisul Wasaare Rooble oo dhoolatus cajiiba ku sameeyey xafiiska Villa Soomaaliya. Haddaba kaalin noocee ah ayuu Ra'iisul Wasaare Rooble ku yeelanayaa musharaxiinta aqalka sare ee gobollada waqooyi? Maxaa ka jira in Farmaajo uu faraha kala baxay faragelintii uu ku hayey siyaasiyiinta gobollada waqooyi? Wasiir Dubbe iyo siyaasiyiin caan ah oo sanadkan aqalka sare ku biiri doono. Wararkii ugu dambeeyey meelaha ay kala taagan yihiin Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo xilli ay dib u bilowdeen dadaallada lagu heshiisiinayo labada madax. Maraykanka oo war cusub ka soo saartay khilaafka Rooble iyo Farmaajo. Fahad Yaasiin oo maanta Muqdisho dib ugu soo laabtay iyo waxa ay ka dhigan tahay imaashaha Fahad Yaasiin. Guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Banaadir Cali Yare oo si la yaab leh ugu dabaaldegay imaashaha Fahad Yaasiin uu yimid magaalada Muqdisho. Haddaba ma laga yaabaa in maalmaha soo aadan Fahad Yaasiin uu bannaanka soo dhigo cadeymo la xidhiiro maqnaashaha Ikraan Tahliil? Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo kulan la qaatay sanataradii dhowaan lagu doortay magaalada Jowhar. Haddaba Guudlaawe muxuu kala hadlay sanatarada lagu doortay Jowhar? Sidoo kale daawadayaal, qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey iskuday afgembi oo ka dhacay dalka Suudaan. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad janalka ku cusub tahay, nagu soo biir oo sabskraib saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi ayaa waxa ay goordhoweyd ku dhawaaqeen liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee gobollada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka gudoomay labada mas-uul liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare, kuwaasi oo tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 24 musharaxiina. Musharaxiinta ay soo gudbiyeen Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi ayaa waxa ay u tartami doonaan 11 kursi oo aqalka sare ay ku leeyihiin gobollada waqooyi ee hadda loo yaqaano Somaliland. 10 ka mida kuraasta ayaa waxaa ku tartami doonaa ilaa saddex musharax, halka kursiga koowaad uu musharax u yahay keliya guddoomiyaha aqalka sare ee iminka Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Arrintan ayaa imanaysaa kadib markii uu ra'iisul wasaaraha dhowr jeer ka dalbaday in si deg dega siyaasiyiinta gobollada waqooyi ay u soo gudbiyaan liiska musharaxiinta kuraasta Somaliland si loo dhammaystiro doorashada aqalka sare. Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi oo kol hore isku maandhaafsanaa maamulka kuraasta Somaliland ayaa xilligan si wada jira waxa ay u wadaan habsami u socodka doorashadaasi, waxaana afmeer ay u noqonaysaa doorashada aqalka sare oo maamulada badankood ay soo gebagabaynayaan. Haddii aanu eegno kuraasta ay ku tartamayaan, kursiga koowaad saanu sheegnay waxaa loo daayey oo cidna aan la tartamaynin Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kursiga labaad ayaa waxaa ku kala tartamayaan Axmed Ibraahim Maxamed oo loo yaqaano Qorane iyo Baashi Maxamed Ismaaciil. Kursiga saddexaad ayaa waxaa ku tartamaya Leyle Axmed Ismaaciil iyo Maxamed Maxamuud Cabdi. Kursiga afaraad musharaxiinta ku tartamaya oo laba musharax ah ayaa waxay kala yihiin Deeqa Xasan Xuseen iyo Hodan Abubakar Xasan. Kursiga shanaad ayaa waxaa ku tartamaya Brofesor Maxamed Maxamuud Allabari iyo Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, halkaas sidoo kale musharaxa saddexaadna uu yahay Cabdiraxmaan Ismaaciil Cali. Kursiga lixaad ee gobollada waqooyi waxaa ku tartamaya Bilaal Idris Cabdulaahi iyo Saynab Axmed Boqorre. Kursiga toddobaad musharaxiinta ku tartamaya ayaa kala ah Saalax Axmed Jaamac iyo Ibraahim Iidle Saleebaan. Kursiga siddeedaadna musharaxiinta ku tartamaya oo laba musharaxiin ah ayaa waxay kala yihiin Saciid Cabdi Xuseen iyo Jaamac Cabdilaahi Maxamed. Kursiga sagaalaad oo saddex musharaxiin ay ku tartamayaan ayaa waxaa magacyadooda ay kala yihiin Cabdirasaaq Axmed Cali iyo Xasan Cabdi Gaas, halkaas sidoo kale Axmed Maxamed Siciidna uu qeyb ka yahay. Kursiga 10aad ayaa waxaa ku tartamayaan musharaxiinta kale ah Cismaan Abubakar Dubbe oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta ee haatan iyo Cabdikariim Maxamed Xasan. Kursiga 11aad waxaa ku tartamaya Muuno Cumar Xasan, Naciimo Xasan Xaaji Maxamuud iyo weliba sidoo kale Sucaad Xasan Maxamed. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa saaka aroortii soo gaaray la taliyaha amniga qaranka Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo diyaarad khaasa ay ka soo qaaday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Fahad Yaasiin ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyey saraakiil sarsare oo ku dhow dhow Villa Soomaaliya.
Gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, waxaana sidoo kale garoonka diyaaradaha ka soo gelbiyey ciidamo gaar ah oo geeyey xarunta madaxtooyada. Maxamuud Cumar oo ah falanqeeyo siyaasadeed, sidoo kalena ka tirsan hay-adaha caalamiga ah, gaar ahaan hay-adda caalamiga ee xasaradaha oo fadhigeedu yahay magaalada Brussels, ayaa ka hadlay imaatinka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku soo aaday xilli adag oo haddana xasaasi ah. Falanqeeya Maxamuud Cumar ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in imaashaha Fahad Yaasiin ay micno weyn u tahay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, dhanka kalena ay walaac ku tahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sida uu hadalka u dhigay. Imaashaha Fahad Yaasiin ayaa wax weyn u tahay madaxweyne Farmaajo, waxaana walaacay ku tahay dhanka Rooble, ayuu yidhi. Qorshaha Fahad Yaasiin ayaa ah in shirka Golaha Amniga Qaranka uu ku soo bandhigo warbixin la xidhiirto kiiska Ikraan Tahliil Faarax, balse shirka ayaa dib u dhacay kadib markii diyaaraddii siday 17-kii bishan lagu celiyey garoon diyaaradeed oo ku yaallo dalka Jabuuti. Si kastaba, la taliyaha amniga qaranka ayaa waxaa haatan si weyn ay isku hayaan ra-iisul wasaaraha oo horey u qaaday xilka qaadista agaasimaha NISA, kadib markii uu soo shaacbaxay warka sheegayo in xogaga Al-Shabaab ay dileen Ikraan Tahliil Faarax, Al-Shabaabna dhankooda ay sheegeen inaysan gabadhaasi dilin, dilkeedana ay iyaguba ka naxeen. Haddaba Fahad Yaasiin imaashihiisa ayaanu daawadayaal ku guda jirnaaye, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo weliba siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdi Cali Wardheere, ayaa si la yaab leh uga hadlay safarka la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin oo dib ugu soo laabtay caasimadda Soomaaliya. Cali Yare oo waraysi siiyey mid ka mid ah telefishinada ayaa waxa uu sheegay in muddo kadib uu saaka aroortii hore dalka dib ugu soo laabtay Fahad Yaasiin oo ay wehelinayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda NISA, waxaana uu tilmaamay in howlo shaqo ay u joogeen dalka dibiddiisa. Guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir, sidoo kalena ka mid ah xubnaha aadka u taageero madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacay, ayaa tilmaamay in xilli munaasab ah islamarkaana aad loo wada sugayey mudane Fahad uu dib ugu soo laabtay Muqdisho. Sidoo kale Cali Yare ayaa hadalkiisa intaasi ku sii daray in maanta ay uga dhigan tahay maalin aad u weyn oo farxad leh, sida uu hadalka u dhigay, xilli munaasab ah oo runtii la wada sugayo oo baahi weynna loo qabo fircoonidiisa, kartidiisa iyo weliba talooyinkiisii iyo saamayntiisii. Intaasi oo dhan marka la isku daro, waxa aan odhan karaa, buu yidhi, maanta waa maalin weyn. Waxaa kale oo carabka uu ku dhuftay Caliyare in tallaabada xigto ay noqon doonto in la fuliyo awaamiirta ka soo baxda madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo haatan khilaaf uu kala dhexeeyo ra-iisul wasaaraha. Si kastaba, muddooyinkii lasoo dhaafay Caliyare ayaa weeraro dhanka afkaa si toosa ugu qaadayay ra-iisul wasaaraha, isaga oo taageero weyn u muujinaya madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday oo qayb ka ahaa ololihii doorashada ee sannadkii 2017-kii. Dhinaca kale, dhexdhexaadintii laga dhexwaday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa xalayto dib uga furmay magaalada Muqdisho, iyadoo la isku dayayo in heshiis la kala dhex dhigo labada nin, sida janalkeenna uu ogaaday. Dadaaladan ayaa waxaa wadaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee wakhtiga uu ka dhacay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay wehliyaan shan wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen oo ka tirsan dowladda federaalka. Dhinacyadan ayaa marka hore waxa ay la kulmeen madaxweyne Farmaajo, iyaga oo dhegaystay waxa uu doonayo iyo qodobada uu ka tanaasuli karo si heshiis loo gaaro. Kulanka Farmaajo kadib ayaa dhinacyada waxaa haddana ay la kulmeen ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo markii dambe ay guddoomiye Mursal iyo madaxweyne Qoorqoor ay ku hareen ra-iisul wasaare Rooble. Ilawareedyo ku dhow dhow wasiirada qaybta ka ah waanwaanta ayaa sheegay in hawsha dhexdhexaadinta iyo u kala dabqaadidda Farmaajo iyo Rooble ay tahay mid bilow ah oo aysan filaynin in si deg dega guulo looga gaaro. Waxaa sidoo kale yar rajada laga qabo in heshiis laga gaaro arrintan, maadaama qodobada laisku hayo ay yihiin kuwa aanu dhinacna ka tanaasuli karin. Waxaa si gaara aad ugu adag ra-iisul wasaare Rooble inuu ka tanaasulo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo Farmaajo uu doonayo in la baabi'iyo. Sidoo kalena ma caddo sida Rooble uu uga tanaasuli karo xubnihii uu magacaabay, sida wasiirka amniga iyo taliyaha NISA oo hadda si toosa u shaqaynayaan. Xogayaha arrimaha dibidda Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu bayaan uu soo saaray uga digay cawaaqibka ka dhalan karto khilaafka sii xoogaystay ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Iskaashiga hogaamiyaasha Soomaalida, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, Waxa uu muhiim u yahay, buu yidhi, xaqiijinta in dalka uu si deg dega u soo gebagabeeyo hanaanka doorashada ee socdo. Muranka hadda u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa sheegay inuu halis ku yahay inuu adkeeyo hanaankan, waxaana uu u baahan yahay, buu yidhi, in la xalliyo si deg dega oo nabadda. Blinken ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay soo dhoweynayso ballanqaadka labada mas-uul ee ku aadan hanaanka doorashada, hase yeeshee ay ka walaacsan tahay in doorashada ay mar horeba dhowr bil dib uga dhacday jadwalkeeda, mar kale haddana ay dib u dhacdo. Blinken ayaa ugu baaqay Farmaajo iyo Rooble inay ka fogaadaan soo saarista qoraallo kale oo dareenkicin ah ama ay qaataan ficillo xasarad abuuri karo, ayna khilaafyadooda ku aadaan magacaabista xilalka ay ku xalliyaan si nabada. Doorashada oo deg deg lagu soo gebagabeeyo, ayuu yidhi, waxa ay gacan ka geysan doontaa horumarinta ajandaha ka hortagga argagixisada Soomaaliya, waxaana dowladda xigto ay siin doontaa, buu yidhi, fursad ay wax uga qabato baahida shacabka Soomaaliyeed. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ma mudna, buu yidhi, wax intaasi ka yar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ayaa kulan la qaatay senatarada cusub ee dhowaan lagu doortay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulanka oo ahaa mid isugu jiray casho sharaf iyo weliba soo dhoweyn ayaa waxaa loo qabtay lixda senatar ee ilaa iyo hadda ku soo baxday doorashooyinkii ka dhacday Jowhar, waxaana sidoo kale madasha goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed. Cali Guudlaawe oo ugu horrayn kulanka ka hadlay ayaa senatarada cusub ugu hambaliyeeyey guusha ay gaareen, waxaana uu shaaca ka qaaday inay hor taallo shaqo adag. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay inay u istaagaan wax u qabashada bulshada reer Hirshabeelle iyo midnimadooda. Waxaan ugu hambaliyeeyey, buu yidhi, guusha ay gaareen, waxaana kula dardaarmay inay u shaqeeyaan bulshada Hirshabeelle kana shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sidaas yidhi Guudlaawe oo ka hadlay kulankaasi. Dhankooda xubnaha senatarada cusub oo ay ka mid ahaayeen Muuse Suudi Yalaxow iyo Senatar Dufle oo madasha ka hadlay ayaa uga mahadceliyey madaxda Hirshabeelle sida hufan oo ay u qabteen doorashada golaha aqalka sare, gaar ahaan xubnaha ka imanaya maamulka Hirshabeelle. Si kastaba, doorashada Hirshabeelle ee aqalka sare ayaa haatan hakad gashay, waxaana harsan ilaa laba kursi oo kale oo mid ka mid a uu dhowaan hareeyey buuq xooggan. Ugu dambayntiina, daawadayaal, wararka aanu ka helayno waddanka Suudaan ayaa sheegayaa in saaka aroortii hore uu dalkaasi ka dhacay iskuday afgembi, balse uu fashilmay, sida ay warisay warbaahinta maxalliga. Koox ka tirsan militariga Suudaan ayaa lagu soo warramayaa inay isku dayeen inay gebi ahaanba la wareegaan talada dalkaasi oo dhan. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in mas-uuliyiin haatan ka tirsan dowladda ka talisa Suudaan ay qayb ka ahaayeen afgembigii dhicisoobay. Qoraal kooban oo dowladda ay ka soo saartay dhacdadaasi ayaa waxaa dadka reer Suudaan lagu baaqay in ay isku soo baxaan si loo difaaco dalka. Waxaa fashilmay iskuday afgembi, dadkana waa inay ka hortagaan arrintan, ayaa lagu yidhi wararka qoraalka. Dhinaca kale, golaha hayo talada dalka Suudaan ee TSC ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen ciidamada sameeyey iskudayga afgembiga, ayna haatan gacanta ku hayaan dalka. Dowladda ayaa sidoo kale shaacisay in la xiray ilaa iyo 40 sarkaal oo la sheegay inay hormuud u ahaayeen afgembiga dhicisoobay, kuwaasi oo isku dayay in marka hore ay beegsadaan xarunta taliska ciidamada ee dalka Suudaan, idaacadda iyo telefishinka qaranka ee dalkaasi. Xaaladda ayaa weli aad u kacsan, waxaana qaybo ka mid ah Suudaan lagu arkayaa ciidamo badan oo lagu soo daadiyey waddooyinka waaweyn ee dalkaasi. Afgembiga ayaa ku soo noqday Suudaan, waxaana ugu dambeeyey midkii xukunka looga tuuray Cumar Xasan Al Bashiir 11-kii Abriil ee sanadkii 2019-kii, kaasi oo isaga qudhiisa uu xilka ku qabsaday afgembi uu ku sameeyey xukuumaddii Sadaaq Almahdi sanadkii 1989-kii. Intaas ayaanu, daawadayaal, kusoo gebagabaynaynaa warbixinadii aad ku daawanayseen boggaanu ku leenahay YouTube-ka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno warbixinno kale, waxaanu dhammaantiin idinkaga tegaynaa, daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo.